Taageerayaasha isbedel doonka ee xisbiga Wadani ee ku dhaqan degmada Kalbarre ee waqooyiga gobolka Togdheer ayaa maalinkii shalay ahayd oo isku soo baxa ololaha u lahaa xisbiga Wadani isku soo bax ballaadhan ka sameeyey gudaha degmadaasi. Taageerayaashan oo isugu jiray cuqaal, dhalinyara, haween, siyaasiyiin, odayaal, caruur iyo ciroole iyo sidoo kale dadweynaha degmadaasi oo ku labisnaa calanka astaanta waa xisbiga Wadani ayaa socod luga ku maray waddooyinka waaweyn ee degmadaasi. Waxaana taageerayaasha dabaaldegaasi kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, odayaasha, cuqaasha iyo waayeelka ka soo jeeda degmadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay siyaasiyiintii, cuqaashii, mas-uuliyiintii ka socday xisbiga Wadani iyo dadweynaha degmadaasi, kuwaasoo shacab dhammaantood u sheegay in ay codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Degmada Kalbarre dhammaantood, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, culimo iyo cuquul, waa isku mid, xusbigana way taageersan yihiin. Wuxuu ihi ninka gaalka ag joogay afhayan la yidhaahdo, ninkaa wiilka ilaashay ilmaadeer ku lahayn waa la iibsanayaa ee yubta laysku qodayo haddaydaan naga eegin idinkii axdigii iyo aaminkiiba jibay. Faarax Nuur, waxaan farayaa qolada madaxda ee madax dhaqameedkeenna ee xisbigana, maxaan ku dhahdaa, xaggaasii xigta, dee waxba kama hadhin intii kursiga madaxweynuhu musharaxa madaxweyne fuulaye. Waxaana bartay oo wadnahaa noo galay nin muraadkiisa u naga dhoofsado, dabeetana aan naguma soo noqonne. Waxaanu haddaan ka wakiila degaankii degmada Kalbarre, waxaan idin farayaa xaqaanu xaqaa leediina xusbigu leeya waa siinaynaa, xaqa aanu leenahay aanu helo.
Haddaanu nahay aqoon-yahankii iyo xildhibaanadii iyo odayaashii ka yimi Hargey Burco, waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo inta xafladdan soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gasho waan salaamaynaa. Laba kelmadood baan anugu odhanayaa degaankan Kalbarre iyo dadka ku nool. Ballan baa jirta, ballantaasi waxa weeyaan isbeddel weeyaan.
Saacaddan imakaanu soconaynana cidda inta la socota Kulmiye waa intii horta udub riday berigii. Saadaashu iyadaa muuqata, ma og tahay, ilaa degmada Kalbarre iyo ilaa Taxangeeyada jiiddaa isku xidhan ee aanu ka shaqaynaynana waxa weeyaan xusbiga Waddani dhammaanteed, oo aan ahayn waa taageeraynaa maaha, no, waa ku codaynaynaa wey. Xaqiiqadu waa midhkaa kaynu ka ballamaynaana waa kaa.
Waxaanu dee ka soconnaa waana garanaysaana xusbigii Waddani, raggii siyaasiyiinteennii baa maraysa, cuqaashii baa maraysa, guddoomiyeyaashii baa maraya. Waxaanu idinla soconnaa inaynu u codayno Cabdiraxmaan Ciro, codka siino, ka labaadna Xirsi siino.
Annagu waxaanu u mahad celinaynaa dadka degmadan Kalbarre ee ilaa saaka noo taagnaa ee na soo dhoweynayey ayaanu mahad celinaynaa. Waxaynu u joognaa maalintii ololaha xisbigii aynu raacnay ee waxgaradkeenna, cuqaal, culimo, siyaasiyiin, waxgarad, ningarbood aynu isku raacnay, xafladda ku qabsannay magaalada Burco, hoolkii weynaynu isugu wada nimi ayaynu u joognaa munaasabaddiisii oo maalintii koowaadu olola u ahaaya. Maanta markaa ujeeddadaynu u nimi ololaha aynu degmadeennan uga dhigannay cilmi weyn bay ku fadhidaa. Burcaa laga hadlaayey oo Hawd baa laga hadlaayey, inta deegaankeenna ilaa haradii weeyaan gaadhsiinaya, ilaa halkaas way isku xidhantahay. Waxaana la isku raacay inaynu xisbiga u codayno, rag iyo dumar labada cod ba isagaynu siinayna. Waxa weeye degmada inaynu joognaa waxqabadkii way ka arradantay dawladdu. Waddo ma leh oo biyo ma leh oo laydh ma leh oo caafimaad ma leh. Ma taasa aynu dub u doorannaa? Maxaa dub inoo dhigay? Waa dayaca dawladda ay inoo geysatay iyo waxbarashaliida ay inoo geysatay. Halkaa laga bilaabo ilaa laga soo baxo waqooyi, Burco laga soo baxo waqooyi, waa garanaysa inta iskuule ku taalla. Nin ina garanaya oo inala degaanaynu dooranayna. Hore waxaynu dooranay midaan dalkeenna iyo deegaankeenna toona garanayn oo aynu soo gaadhin.
Reer Kalbarona codka iska diyaaray oo si aad u heshaan baahiyaha asaasiga, idinkuna ku dadaala sidii aad codka u siin lahaydeen xusbiga Wadani iyo musharaxa madaxweynehe xusbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Halkan waa astaantii musharaxii aynu dooranaynay ee aynu codka siinaynay.
Aynu doonayna madaxweynaha hadda joogay inaynu ku bedelo. Number one weeyaan musharax aynu doorano Cabdiraxmaan Ciraa oo madaxweynaha. Dhinaca kale number 9 baa ku yaallo, waa isla xisbigii. Waxaynu doonaynaa inaan gutiga giisha isaga dhigno. Waxaynu doonaynaa in reeraha iyo aryaha la soo dhoweeyo, in yoomkaa la isbedbedelo, qof gelinka hore ariga raaco, qofna gelinka dambe ariga raaco, oo aynu durnoon celinno. Waxaynu doonaynaa kaararkeenna halkan gobolkan guri deegaankeenna yaalla inaanu halkaan inaga habsaamin.
Haddaan midh ka taabto waxyeelada Kulmiya inoo geystay 14kii sannadood, 14kaa sannadood 9 sannadood oo ka mida waabaryaba waxaanu la kala haynay saldhiggii booliiska hanaloo dhiso. Waa laga waayay xukuumadda Kulmiye. Qaaraansi baanu samaynay oo saldhiggii booliiska waynu dhisnay. Taliyaha qaybta halkan baanu ku macsuunay maalintii daafurka xafiiska. Waxaanu ka codsannay, meeshu waa degmo ballaadhan, waana dhul qarfa'a, waa dhul mashaakilkoodu badan yahay. Gaadhi adigoo saldhigga booliiska anfaca iyo 10 askari baanu u baahanna. Wuu naga ballan qaaday taliyaha saldhiggu. Madax buu ula noqonaya, mas-uuliyiintii ula noqday iyo xukuumaddii waajibkeedii waxay noqdeen labadii askari isagu yidhi kusii sugay in dub laynooga celiyo, laynaga qaado. Nuqsaanta horta uu inagu dhigay Kulmiye midhkaasaan ka soo qaadanaya. Kulmiye isagaa inaga tegey, kamaynaan tegin. Inaynu ka jeesanno ka tagno sow maanta maaha.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.